Meeshaan ka akhriyi doonaa warmurtiyeed uu ku dhan yahay warka aanu meeshaan u nimi maanta. Warmurtiyeed 3dii bisha February, magaalada Muqdisho. Shir la tashi oo qabsoomay 30kii bishii Janaayo 2020-ka, laguna qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa isugu yimid xildhibaanada iyo senatarada ku matala Puntland golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana diiradda lagu saaray kulankaas xal u helidda dhibaatada haysata ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata deegaanada Puntland. Kadib markaan aragnay isku jawaabidda wasiirada wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer Puntland oo ay u dambeysay falcelintii wasiir Goodax xambaarsanayd, munaasibna aan ku ahayn xaaladdii taagneyd. Annagoo og in weli dastuurkii qabyo yahay, taasoo keentay inaan si cad looga heshiin waxqaybsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Annagoo og in arrimaha awood wadaagga oo ay ka mid tahay waxbarashada ay tahay in heshiisyo iyo waxaajood laga gaaro, sida ku cad qodobka 52aad iyo 54aad ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annagoo og in mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka, maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo kheyraad qaybsiga iyo kuwo kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku shaqeeyaan isfaham, xilkasnimo, iskaashi, wadahadal iyo hoggaan suuban, sida ku xusan qodobka 52aad ee dastuurka, halka mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ku fashilmeen arrintaas. Annagoo garowsan dadaalka ardayda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin ardada Puntland oo dhib rafaad kusoo iyaga oo soo maray dhibaato, burbur, dhaqaale xumo iyo weliba iyagoo aan helin taageero dowladeed, haddana ay sugayeen adeegga waxbarashada dowladeed. Annagoo og in arrintan ay qusayso dhammaan ubadka Soomaaliyeed, maadaama arrintan ay saameyn weyn ku leedahay mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Annagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ah ee matalaadda deegaan doorashada, sida ku xusan qodobka 61aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya. Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa qodobka koowaad: waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin ardada Puntland waa xaq dastuuri ah oo lama taabtaan ah, sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Mana dhici karto in awooddii iyo magacii federaalka ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ubadka Soomaaliyeed iyagoo awooddii si khaldan u isticmaalaya. Qodobka labaad: sida uu sheegay wasiir Goodax, ma jirto xildhibaano iyo senataro ka soo jeeda Puntland oo ka caalwaayay Puntland, balse xildhibaanada Puntland waxay door fiican ka qaateen arrintan xalhelideeda, iyaga oo la kulmay dhowr jeer oo kala duwan wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, iyagoo sameeyey dhexdhexaadin halkaas la isku soo dhowaaday, balse wasiir Goodax uu burburiyey howlihii dadaalada ahaa ee socday, xildhibaanada labada aqal ku jireen, oo ahayd inay arrintan xal u helaan. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ma oga mana maqal wasiiro xukuumadda federaalka ah oo arrintaa u tegay Puntland. Qodobka saddexaad: waxaan kula xisaabtamaynaa wasiir Goodax arrintan uu sameeyey, annagoo adeegsanayna awoodda dastuuriga ah ee la xisaabtanka golayaasha, sida ku cad farqadda labaad xarafka ba iyo ca ee qodobka 69aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Qodobka afraad: waxaan la kulmaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo igmaday shaqadan wasiirka si uu ugu adeego ubadka Soomaaliyeed. Qodobka shanaad: madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa mas-uuliyadi ka saaran tahay inay dhacdadan ka qaataan tillaabo u qalanta ubaxa Soomaaliyeed oo mooralkoodii iyo mustaqbalkoodii mugdi la geliyey. Qodobka lixaad: waxaan ardayda iyo waalidiinta u xaqiijinaynaa in arrintaani ay wanaag kusoo dhammaanayso, annagoo kaashanayna qof kasta oo wadaniyad iyo soomaalinimo ku jirto. Qodobka toddobaad: ugu dambeyn waxaan ku boorinaynaa waalidiinta iyo ardayda dhibku gaaray inay isdejiyaan, jawaabna ay naga sugaan. Intaasi waa war-saxaafadeedkii ay xildhibaanada labada aqal ee Puntland ka soo jeeda deegaan doorashadoodu ahna xildhibaanada federaalka u matala Puntland ay.
Ay isla soo qaateen. Waxaan rabaa in yar inaan ku daro intaan xildhibaanada kale aan u wareegin. Runtii arrintan waxay soo socotay muddo badan, sanadkii hore soo bilaabatay horaantiisii, marar badanna waa la soo galay. Waxaa ugu dambeysay bishii sagaalaad oo aan runtii arrintan aan xildhibaanada oo labada aqalba, khaas ahaan xildhibaanada golaha shacabku, ay dadaal fiican ka galeen. Runtii wasiir Goodax marar badan baan u tagnay, si fiican buu noo qaabilay, si fiican buu noo soo dhaweeyey, si fiican baana arrintan uga wada hadalnay. War-saxaafadeedka saan ku sheegnayna dadaalkii aan wadnay oo weli aan ku jiray isagoo aan guulaysan, wasiir Goodax isagaa dib uu noqday inuu ka hadlo. Midda aan rabo meeshaan inaan ku daro waxay tahay khaladaadka jira dhinacyo badan buu taabanayaa. Ciyaalkana arrimahooda oo dee masiirkoodu inuu galo isu jiidjiid isu tuurtuur maaha, sidaan haddaba warmurtiyeedkan ku sheegnay. Waxaan rabaa marka halkaa inaan luqdadaa ku daro. Khaladku wasiir Goodaxna hadda dabcan khaladka u weyn isagaa ku jira oo hadda muuqda, laakiin khalad kalaa jira oo wasaaradda Puntland laftigeeda ay ka jira oo dhinacan ku saabsan. Taasna khalad ahaan anigu markaan fiirinay iyo dad kale oo arrintan galay, waxaan u tiirinay inay tahay agaasimka guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, isaga oo marar badan isku dayaya inuu arrimahan uu si khaldan ugu turjumo madaxda Puntland. Taasna waxaa la rabaa in tallaabo laga qaato wada jir ah, waana arrinta ay xildhibaanada Puntland ay u tegi doonaan Puntland. Sidoo kale waxaan u baahannahay in wasaaradda waxbarashada ee federaalku heerkan ay hadda ku marayso in ay samayso inay arrinta cirka mariso oo laga dhigo arrimo khaldan oo si khaldan loo isticmaalo in aanay soo noqnoqon. Si aanay usoo noqnoqonna in tallaabada ku habboon ay qaataan madaxda u igmatay inay shaqadan qabtaan. Hadda waxaa muuqata wasaaradda federaalku inay ku fashilantay inay shaqadan qabtaan. Marka cidda laga sugayo inay hawshan wax ka qabato waa ciddii u igmatay inay shaqadan qabtaan. Intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihi.
Soo leexiyey Cumar.
Wagaag weli daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan shirkii jaraa'id oo ay qabanayeen xildhibaanada ee iyagu deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, islamarkaana ka jawaabayay hadalkii dhowaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ka yiri arrimihii waxbarashada. Iminka xildhibaan Salewaan.
Runtii war-saxaafadeedka la soo jeediyey baa horta warka murtidiisa iyo qodobada rasmiga ah oo wax ka qabadka u baahan ay ku dhan yihiin. Keliya arrimaha loo baahan yahay in ay ummadda Soomaaliyeed fahamto waxaa ka mid ah inaan arrinta loo fasirin meelo kale oo aysan geli karin, oo social mediaha iyo meelaha la midka ah lagu buunbuuninayo, oo maaragtay mararka qaarkood dadka qaarkiis ay ku doodayaan in Puntland ay doonayso sadbursi iyo wax ka duwan ummadda Soomaaliyeed waxa u dhexeeya. Arrintaasina arrin jirta maaha. Waxa laga hadlayo waa waxbarasho qof Soomaaliyeed oo arday ah waxbarasho in loo helo weeye. Ardayga Soomaaliyeed meeluu joogaba hadduu waxbarasho helo waa asad Soomaaliyeed. Cid gaar ah oo hadda la odhan karo wax gaar ay cuntana ma jirto. Sidaa daraaddeed in arrintan aan laga dhigin arrin maaragtay loolan siyaasadeed. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaalaha la midka ahi ma geli karaan siyaasad. Waa ogsanjiintu meesha ay yacni qofka noloshiisa ka joogto ayay ka joogaan. Lama siyaasadayn karo, looma isticmaali karo awoodda qaranka, laguma maaragtay dhibaatayn karo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Arrintaani marka go'aankeeda iyo taladeeda iyo wax ka qabadkeeda waxaa laga sugayaa oo ay u taallaa madaxda qaranka. Iyagaa laga rabaa inay arrintan tallaabo cad ka qaadaan, go'aan ka gaaraan, ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xalada Soomaaliyeed ee gobolladaas ku dhibaataysan ee shahaadadii ay xaqa u lahaayeen loo diiday. Marka hadda xalka wuxuu ku jiraa inaanu keliya aanu madaxda u gudbinno arrintan, wixii kala habboon ay ka qaadan lahaayeen. Kabacdina markaasay warku kala caddaan doonaa, ama dee arrintu waxay ku koobnaan doontaa wasiir Goodax ama waxay noqon doontaa siyaasad guud oo dowladda federaalku ay sidaa ku wada socoto. Markaana kabacdi tallaabadii kale oo ku habboon bay noqonaysaa inaan ka qaadano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu boorinaynaa maaragtay dowladda Puntland laftigeedu in ay ka fara buuxsato arrintan, Oo mar walbaba tanaasulka iyo isfahanku wuxuu ku imaan karaa cidda ku dhibaatoobaysaa waa ardayga Soomaaliyeed. Marka in xataa haddii wax la tabanayo laga tanaasulo si ardayga miskiinka ah ee 12-ka sano soo sabreeyey uu u helo mustaqbalkiisii waa lagama maarmaan. Marka ma doonayna aan aad ugu sii dheeraano. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacala arrinta in xal laga gaaro haddii Ilaha idmo. Waxaan u gudbinayaa xildhibaanada kale hadday wax ku darayaan. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Weli daawadayaal, shirkii jaraa'idda xildhibaanada ayaan ku guda jirnaa dowladda federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadoodana ay tahay Puntland. Iminkase xildhibaan Alxoosh.
Runtii waa warbaahinta iyo xildhibaanadaba waa salaamayaa. Annaga warka iyagu warka war saxaafadeedkaas wey oo aan uga wakiilnahay intii kale oo xildhibaanada ahaa. Jawaab maahan aan Goodax u jawaabayno, umana hayno warkii wasiir Goodax jawaab. Wixii uu sheegayna been abuur bay nagu ahaayeen. Wax ilhaamaa iyo wax dhiba iyo waxaan la soo kulanay iyo wax magaceediya midna maana araga, shaqo un baa lagu jiray. Ardayga Soomaaliyeedna meeshuu rabaha ka jooga Soomaaliyeed xuquuqdiisu waa inta la sheego shirkaa jaraa'idan ku sheegnay. Kaliya anigu waxaan u holladay dalku kala sarreyn buu leeyahay, dastuurna waa leeyahay, dastuurkii waa laga hadlay. Kala sarrayntana xilka ugu dambeeya wuxuu qabanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyagay ku qormayaan dhacdo kasta oo aan xaq u dhicin oo taariikhda gelaysa ma qaadan karo wasiir. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sidii la sheegay waxaan ka sugaynaa iyagoo mahadsan xuquuqda ardayga Soomaaliyeed uu leeyahay oo ku jidha mugdiga iyo madowga. Wasaaradda waxbarashadu waxay ka mid tahay hay-adaha khaaska oo la xusay, sida muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka oo kale, wasaaradda maaliyadda oo kale, shaqadiiya shaqaalaha oo hanaan isfahan iyo xilkasnimo mas-uuliyiinta hayaa ay ku shaqeeyaan. Waa ugu mahad celinaynaa iyagana. Dalkaanu meel fog buu ka yimid, waa meeshii la taabtaa waa boog boogadhayid buu u baahan yahay. Hanaan khaldan in muxuu ahaa qofba siduu rabo uu dariiq u maro maaha. Madaxdaan ka sugaynaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, iyagana ku qormaysaa, iyagana wanaag iyo xilkasnimo iyo taariikhdu inay waxsan ku qodho oo ardayga iyo xuquuqdiisa helo baan ka filaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. War badan oo aan sheegaynaa ma jirto, waa inta xildhibaanadii iga horreeyey ay sheegeen. Waxaanu keliya oo caddaynaynaa inta aan ku sheegnay warqadda ee saxaafadda laga sheegay inuu warkayagu ku dhan yahay, balse waxaan rabaa inaan xildhibaanadii iga horreeyey caddayno in mas-uuliyaddani hadda aysan ahayn mid uu leeyahay wasiir Goodax oo keliya. Haddii ay arday Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah masiirkooda go-aan laga gaarayo inay shahaado heli karaan iyo inaanay heli karin, ma ahan arrin uu awood u leeyahay wasiir Goodax oo keliya ma aha. Waa arrin ka weyn oo u baahan in ay ka tashadaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ama golaha baarlamaanku ay go-aan ka gaaraan. Arruun uu go-aan qaadashadeeda keligiis leeyahay ma aha. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa madaxda dowladda, madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, arrintan in ay si degdeg ah jawaab uga bixiyaan. Arrintaa ardayda Soomaaliyeed oo arrintooda mugdiga la geliyey waxay u muuqanaysaa haddii ay geli waayaan oo jawaabta iyo mas-uuliyadda ay leeyahay qaadan waayaan, mid ay iyagu leeyihiin ee aanu ahayn mas-uuliyad uu Goodax leeyahay. Wixii dhibaato ah oo halkaa ka yimaada madaxda qaranku ayagaa qaadanaya. Sidaa darteed dhammaanteen waa inaan qaadanaa mas-uuliyadda aan leenahay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waana rajaynayaa inaad ku guulaysan doontaan, qaadana doontaan mas-uuliyaddiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah.
Waa hagaag, weli daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan shirkii jaraa'id oo xildhibaanada Ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay markaasi kaga jawaabayeen hadalkii dhowaan wasiir Goodax Bare ee ku saabsanaa arrimihii waxbarashada, gaar ahaan shahaadiga ee ardadii Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland iyo wax ka barnaa. Iminka xildhibaan Runsheeg.
Bismillaah. Xildhibaanada iga horreeyey iyo xildhibaanada maqan ee maanta aan golahan joogin, waxaa lagu midaysan yahay arrintan shirka jaraa'id lagu xusay. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto fadhigii ugu dambeeyey ee Hotel Jasiira aanu ku gallay wasaaradda Puntland ee waxbarashada iyo wasaaradda dowladda dhexe ee federaalka iyo xildhibaano iyo wasiiro dowladda dhexe ka tirsan ee kasoo jeeda deegaan doorashadaas ee Puntland. Waxaanu halkaas ku gabagabaynay sanadkii hore ardada shahaadadoodii in la siiyo, sidii ayaana loo siiyaa shahaadada ardadii sanadkii hore ka baxday. Waxaanu ku ballansanay wasiirka iyo wasaaraddiisa, ragga wasiirada la shaqeeyaba oo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyagoo goobjoog ah, inaanu annagoo xildhibaanaa oo wasiirra nagu jiraan aanu Puntland tagno, inta yar ee khilaafkaana aanu dhammayno intaan la gaarin teeranka dambe, imtixaanka dambe ee ardada dambe ee sanadka dambe u baahan shahaadada. Arrintaas waxay noo ahayd arrin noo taagan. Waxaanu rabnay hadda inaanu ku baxno Puntland oo aanu tagno. Waxaanu rabnay inaanu soo dhammayno intii yareed ee khilaafka ahayd. Meel wanaagsan ayaa noo maraysay. Wasiir Goodax ayaa degdegay. Anugu horey baanu idhi waa meelaan rabay ruubma igu eriyey. Wasiirku isaga oo aan na soo wicin, isagoo aan waxba noo sheegin ayuu go'aan qaatay. Idaacad ayuu afka la galay, wixii uu ka sheegayna wuu ka sheegay. Waxaan leeyahay arrintaasu annaga weli waa noo taagan tahay, waxaana rajaynayaa inay guul ku dhammaanayso. Waxaan rabaa ardada Puntland inaan ugu baaqo, annaguna xildhibaana ka ahaan mayno dowladda dhexe, idinkuna shahaada waa imaysaan. Taa horta qalbiga gashada, niyadda gashada, ku dega. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda dalku labadooda ayay si gaara u saaran tahay. Wasiir go'aan ka gaari kara masiir ummadeed keligii ma jiro, golayaasha ayay u taallaa iyo madaxweynaha iyo wasaaraha. Waxaanu doonaynaa arrintaas soo noqnoqotay ee markay dhammaan rabtoba la rabo in dab lagu sii shubo ee aanu dareemayno in ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, arrintaa garta, go'aan fiican. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu hawshaas, haddaanu nahay mas-uuliyiinta Puntland ka soo jeeda, waxaa leeyahay wixii Puntland lagu tabaayo, haddiiba khaladba ka jiroba, inaanu soo saxno waajibaad bay nagu tahay, waanu soo saxaynaa. Sidaa ayaan ugu baaqayaa inaanu ay ku deganaadaan ardayda iyo waalidiintuba.
Hagaag, weli shirka jaraa'id xildhibaanada ayaa lagu guda jiraa. Qeyb jaraa'idda xildhibaanada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Puntland ayaa weli ku guda jirnaa. Welina waxaa laga hadlayaa, daawadayaal, sida aad daawanaysa, Goodax, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, ku aadan arrimihii shahaadiga ee ardada Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu maanta isugu nimid xildhibaanadii kasoo jeeday Puntland doorashadooda. Hadafkeenuna waxa weeye arrimaha dhacaya ee wasaaradda waxbarashada ka dhacaya ee loo ridinayo ardayda wax ka barata Puntland. Wasaaradda waxbarashadu waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Sidaas xaqiiqadaana waxbarashadu waa muraayadda ay bulshadu ka aragta rajadeeda iyo mustaqbalkeeda ifaya. Jihaad iyo culays iyo xoog badan iyo juhdi baa waxaa geliya waalidiinta danyarta oo masaakiinta oo weliba inta fiiga bixisaa u badan tahay haweenka u badan yihiin. Dadaalkaasi dheeraadka oo weliba ardada iyo caruurta lagu haysta waalidiinta oo ay jihaad kula jiraan magafe iyo mukhaadaraad iyo xisbi diimeed intaa oo cadowa iyagoo dagaal kula jiro. Waxaanu aragnaa maanta inuu cadowgii afraad soo galay wasiir Goodax oo muxuu ahaa rajadii caruurta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ubaxa Soomaaliyeed uu lugta ku dhuftay. Kana yeeli mayno. Waxaanu rajaynaynaa oonu maaragtay xoogga saaraynaa in maaragtay madaxda dalku ay ka jawaab celiso, ay ka hadasho, ay maaragtay arrintaasay ti caruurtaas xaquuqda ay ku lahaayeen waddanka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lahaayeen ay helaan, ee ahayd shahaadadooda ay helaan. Waxaanu in badan warwareejinayno aanu daba soconay wasaaradda waxbarashada. Meelo badan baa la isla soo maray, mana saarayna eedda Puntland, sababtoo ah iyada wasaaradda waxbarashada ayaa wakiilka ah ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soomaalina weli iskuma soo dhowaan. Manaahij tirsan amba dhammaystiran oo la wadaagay oo ummadda Iskuulaadka loo qaybiyo imtixaan baa looga diyaarinaya la yiri ma jirto. Wasaaradda waxbarashada waxaanu arkaynaa inay culays ku tahay xilka wasiirnimo uu haayo Wasiir Goodax, ay ku culus tahay, uunana qaadi karin inuu isku keeno Soomaalida kala hadaaftay, uu isku soo celiyo. Waana kaga digaynaa dowladdana, waxaanu leenahay soo farageliya si deg degna jawaabteeda ha loo helo. Waa mahadsantihiin.
Wagaag daawadayaal, ee gabagabadii shirka jaraa'id ee mudanayaasha ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Puntland oo ay ka jawaabayeen hadalkii dhowaan wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Wasiir Goodax Bare, uu ka jeediyey arrimihii shahaadiga ee ku saabsanaa ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta deegaanada Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynahan dhegeysanaya iyo codkaygu meeshuu gaaraba waan islaamaynaa. Maanta halka anagu ah guddigii loo xilsaaray oo baarlamaanka federaalka xildhibaanada ku matala labada aqal ay u xilsaareen oo halkan ku matalay guddigaas oo habeen shirarkii aan galnay loogu saaray. Waxaan halkan isku soo nimid maanta oo aan ku jeedinay warmurtiyeedkaas oo uu ku qoran yahay dhammaan waxyaalihii aan sheegi lahayn oo dhan, balse waxaan rabaa inaan saddex qodob oo kale sii tilmaamo oo sii caddeeyo oo carabka ku adkeeyo. Number one waxa weeyaan dhammaan waalidiintii, ardaydii qayladooduna soo gaartay maalmahan, codkiina waa la maqlay, jawaabteeda iyo xalkeeda arrintaas waa helaysaan. Waxaan ku rajo weynaa haddii Ilaahay idmo in xal degdega loo helo arrintaas dhibaatada jirta oo runtii mustaqbalkii dalka iyo dadkaba ah, maadaama ay yihiin ubadku iyo dhallinyaraduba mustaqbalkii Soomaaliyeed. Waxay sugayeen maantay, sida dastuurkeenu sheegayaba qodobka 30aad faqrada labaad, in waxbarasho lacag la'aan ay helaan oo dowladdu ay siiso bay sugayeen. Haddii ayagu is soo dabireen oo 12 fasal iyo 12 sano ay soo marayeen waxbarashadoodii, maanta markay soo gaareen oo kharashka gelaya waa garanaysaa Soomaalida iyo waalidiinta dhibaatada. Codkii maalmihii dhoweyto meelaha maraya runtii waxay ahayd dadkii aan ku matalaynay deegaanka. Arrintaas waxay tahay waa arrimaha loo baahan yahay maxkamad dastuuriya la helaba. Maxkamad dastuuriya maanta waxay ku dacwoon lahaayeen, maxkamadda ay geen lahaayeen inaysan helinba waxbarasho lacag la'aana. Taas waa nasiib darro. Waa waxyaalaha hadda dowladda federaalku ay u samaysayba iskuulaad lacag la'aan ah oo ay ku samaynayaan mataqaan arrintaas. Arrinta labaad aan adkeeyo inay adkeeyo aan rabo waxay tahay arrimaha hadda laga hadlayo waxbarashadu ay ku jirto. Annagu waxaan ku jirnaa guddiga dastuurka. Waxyaalahan ka shaqeynana ugu muhiimsanaa waxaa mid ahaa oo ay ku jirtay in arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda u baahan laga galo. Maanta wasaaradda arrimaha dastuurka iyadoo kaashanaysa wasaaradihii federaalka oo dhan waxay isugu yeertay arrintan darteed. Maantay bilaabeen wadaxaajoodkii iyo positionkii wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, waxyaalahaas oo dhan in laga heshiiyo. Qodob 54aad, qodob 52aadba wuxuu si cad u sheegayaa in wadaxaajood siyaasadeed laga galo, oo runtii hadda dastuurka qabi qoraalkiisa intii noo soo dhammaatay u xaniban tahayba in heshiis laga gaaro. Marka arrintaa waxay kutusinaysaa arrin laga gaabiyay inay tahay. Haddii wadaxaajood intaan laga gaarin ka horna waxay ahayd in wasaaradaha kale, weli maana maqal wasaaradihii kale iyo adeegyadii kale oo la bixinaya. Garsoorka dalka maxkamadaha ka shaqeeya, maxkamadihii ka shaqeynayay qayla kama maqallo, way wada shaqeeyaan, si fiican bay wada shaqeeyaan. Waxaa ka shaqeeya wasaaradihii caafimaadka, wasaaradihii kale oo dhan baa shaqeeya oo adeega bulshada ah, way wada shaqeeyaan. Heshiisyo iyo siyaasado iyo walaalow iyo in adeerow iyo iskaashi ku dhisan iyo isfahan bay ku shaqeynayaan. Balse maantay waxaa nasiib darro ah arrinta ugu muhiimsaneed oo basiga ahayd oo waxbarashada ahayd in arrintaa murug iyo ma taqaannaa mugdi dhallinyaradii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii ka soo jeeday Puntland, in ay gasho, oo runtii annagu aan isku daynay waagii waxaan guulaysanay in dhibaatadii meel fiican la soo gaarsiiyo, laakiin xalkii kama dambaysta aan la helin. Laakiin waxaan soo gaarsiinay meel fiican, labada wasaaradoodba waan la heshiinay, waxaan isku keennay in waxbarashadii la bixiyo, balse iyadoo aan la gaarin baa waxaa dhacday arrintan kale. Marka arrintaas saddexaadna saasaan leeyahay, saddexaad oo aan leeyahay arrintaa waxay u baahan tahay in iskaashi iyo isfahan laga helo. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan inta qusaysa. Annagu xildhibaanaan nahay oo awoodana waan leenahay, awoodaha iyaguna insha Allah waxa weeyaan inaan matalaad dhaba aan siino dadka aan matalayna haddii la haydno. Waxaan leenahay Insha Allah arrintaa waxay ku dhammaanaysaa isfahan iyo guul bay ku dhammaanaysaa iyo xal aan u helno arrintaas intaan la gaarin sanad dugsiyeedka ka hor. Insha Allah codkaygana waa maqlaysaan iyo jawaabta la bixiyo haddii Ilaahay. Aad baa mahadsantahay.